Waxaan maanta halkan isugu imaanay inaan idila wadaagno warbixintii toddobaadlaha aheyd ee ugu talagashay xarunta doorashooyinka, xarunta la socodka doorashooyinka, inay la wadaagto dareenka shacabka ka bulshada ummadda Soomaaliyeed, kaa oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo qaabkay u socdaan iyo waxyaabaha ka dhalan karo. 23-kii Muqdisho December, dalada bulshada rayidka waxa ay aada uga xun tahay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland, kaas oo sababay dhibaato badan oo isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo barakac. Xarunta la socodka doorashooyinka waxa ay soo dhaweyneysaa dadaalada loogu joojinayo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Waxaan ugu baaqaynaa in dadaaladaas loo dhaga furnaado si loo baajiyo dhiig dambe oo kusii daato, wixii khilaaf ahna wadahadal lagu dhameeyo. In dad badan shacabka korkooda lagu dagaalamo waa xadgudub ka dhan ah bini'aadamnimada. Sidaas darteed cidna qiil uma heli karto wixii ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii dadkii ku dhintay dagaalka ka socday Boosaaso, intii uu ka dhaawacnayna Allah caafiya ayaan leenahay. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa isimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta Puntland inay gacan ka geystaan joojinta khilaafka ka taagan magaaladaas Boosaaso, halkaas oo saameyn badan uu khilaafkaasi ku yeeshay dadka reer Boosaaso iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed ee halkaas u tagay inay nabad ku helaan. Xarunta la socodka doorashooyinka waxay soo dhaweyneysaa sagaalkii qodob ee uu soo saaray ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo qayb ka noqon kara in la saxo habka ay doorashooyinka u socdaan. Xarunta la socodka doorashooyinka waxa ay soo dhaweyneysaa dadaal kasta oo lagu saxayo nidaamka doorashooyinka dalka oo ay heer bilow taagan, islamarkaana loo xaqiijin lahaa fulinta nidaamka doorashooyinka lagu heshiiyey. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka waxa ay soo jeedinayaan in madaxda golaha wadatashiga qaran in kulankooda la rajeynayo inuu qabsoomo ay ka soo saaraan qodobo adkeenaya in doorashooyinka golaha shacabka ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo oo la aqbali karo maxsuul ka soo baxay. Wabilaahi towfiiq, wahadsanadiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.